Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu sagootinayay maamulkii hore ee Ximan Xeeb oo ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada magaalada Cadaado, islamarkaana lagu sagootinayay madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Madasha oo ay ka hadleen marti sharaf aada u fara badan ayaa ugu horeyn waxaa khudbado ka jeediyey madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, sida gudoomiyaha degmada Cadaado, wasiirkii arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkii maamulka Ximan iyo Xeeb, kuwa oo aada u soo dhoweeyey maamulka cusub ee Galmudug.
Xafladdaani waa xaflad qiimo badan mar haddii la yidhi waa sagootintii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb. Anigana caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahaa maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, maamulka dambe ee Galmudugna aan ka mid ahay. Waa nasiib gooniya aniga ii tahay. Ragga caawa naga tegaya iyo ragga xilalka waayena waxaan leenahay ishooda Allah naga koriyo, iskana qanca.
Wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb runtii waxay ka tegaysaa taariikh iyo maxaa la yidhaahdaa xafiisyo dhammaantood shaqaynaya. Madaxweynaha cusub, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin, waxaan leeyahay waxaad la wareegi doontaa ama wasaaradda maxaa la yidhaahdaa arrimaha gudaha loo magacaabi doono, maxaa la yidhaahdaa, dowladda cusub ee Galmudug aa magacaabi doontid, meel cusub wax kama bilaabi doonto. Waxay la wareegi doontaa, haddii la yidhaahdo, xafiisyo aada u fara badan, 8 degmo oo mid mooyaane 7 degmo oo shaqaynaysa. Waxaad la wareegi doontaan insha Allahu tacaala, wasaaraddaasi la wareegi doontaa ilaa 49 shaqaale ah oo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha degmada Cadaado ugu horeeyo. Waxay la wareegi doontaa 228, maxaa la yidhaahdaa, golayaasha deegaanada ah ee Ximan iyo Xeeb.
Maamulkii hore waad maqlaysaan, waxaa la yidhi waa wareejiseen maamulkii hore, waa wareejino. Hadda adinkaba mar hore nagala wareegay, annagoo ma haysano faraqa ma haysano. Waase waxaan jecelnahay inaan si ballaaran idinla shaqayno, inaan idin soo dhaweyno sidii aan idiin soo dhaweynay dadka reer Ximan iyo Xeeb. Maamulka Galmudug midkii ay u dhiseen buu ahaa, maaragtay, si ballaaran ayagaa soo dhaweeyey, ayagaa dhisay, ayagaa gogosha u dhigay, haddana diyaar bay u yihiin intii iyan ka sii badan.
Reer Ximan iyo Xeeb shaqsiyan waxaan uga mahad celinaa aaminaadda iyo aamineen labada sana iyo barkii lasoo dhaafay, igu aamineen bulshada maamulka inta samaysatay ayagoo taagan wax u socdaan, nin iska socdoo 20 jir ama 30 jir lagu tilmaami karo ay yidhaahdeen talada noo hay. Taas qofka bini aadamka markuu kugu aamino waxaa la rabaa inaad waajibaadkeeda gudato. Waxaan rajeynaya inaan waajibaadkeeda gudato. Mudug iyo Galguduud inay Soomaaliya dhexdeedii tahay, problem badan oo laga sheegi jiray caawa waa beenoobay, oo dadku inta badan waxay dhihi jireen caqabadaha meeshaasay ka yimaadaan, dhibaatada meeshaasaa laga soo safriyaa, waxaasaa la keenaa. Waxa ka dhacay meeshaan kamaysa dhicin maamulada Soomaaliya ka dhisan. Taasaa keenaysa inaa hormuud u noqoto, mudana madaxweyne, arrimaha ka taagan Soomaaliya ay dadku dhan ku soo fiirinayaan dhinacaaga. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaa ku daba taagnaano.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay sidoo kale waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mida madaxdii hore ee Ximan iyo Xeeb, waxaana munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Run ahaantii maamulkii hore oo uu hogaaminaya walaalkii Baarleex wax badan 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 oo looga abaalceliyo oo looga mahad noqo ayay asaga iyo dadweynihii reer Ximan iyo Xeebba ayay runtii soo qabteen. Ammaan waxaa ugu filan haddii waxaa kaloo dhan la iska dhaafo shirkii halkan ka dhacay iyo geedi socodka halkan ka dhacay, siday dadka u martigeliyeen, siday dadka u casuumeen, siday dadka u soo dhoweeyeen, sida shirkaani deero deero isan u hortin intii uu socday ayaaba ammaan ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo. Aadaan marka uga mahad celinaynaa waxqabadkaas, wanaaggaas iyo sharaftaas aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudugna, abaalkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas waa u haynaa, waana ka abaalmarin doonaa. Haddana hortiina waxaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala bila sharaf ee magaca dowlad goboleedka Galmudug aan ku siin doonaa hortiina.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.